Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay afur wadarada soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kale ka qayb galay qaybaha kala duwan ee shacabka caasimadda. Afurkana lagu qabtay jidka Ayardega ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Afur wadareedkan ayaa ku soo aaday iyadoo gunagado ay marayso bisha barakaysan ee Rabadaan. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey afur wadareedkan.
Marka hore waan idin salaamayaa bahda saxaafadda ee ugu horeyso SRTV, Nabad TV, Horn Cable, RTN. Runtii haddii aanan saxaafadda qaarkood aanan ka tegin, dhammaan inta aan xasuusto waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad muujiseen. Runtii wuxuu daaranaa kulankeenani afur sharafeed loogu talagalay dadka masaakiinta ah, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaheeda kala duwan leh in ay madaragtay wada afuraan, madaragtay isxog waraystaan, la tuso dadka madaragtay ay shacabka ah inay mas-uuliyiintu ay ka mid tahay in la wada qaato. Inkasta oo runtii aan rajaynayo inaan la daahnay, haddana waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa in arrintaasi ay noo qabsoontay, kuna faraxsannahay runtii. Kolley kulankeennu saasuu daaranaa, waanu ku faraxsannahay kolley, alxamdulilah. Ummadda ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan, odayaal leh, ee culimaaudiin leh, ee dhalinyaro leh, ee madaragtay ay qaybaha kala duwan lahaa, runtii aad baan uga mahad celinayaa ajiibitaanka ayna soo ajiibeen, ay ka soo qayb galeen. Waxaa iska suuragal ah afur deg deg u ahaaye in uu yar qabya qabya ay ku dhacdo, waad noo cudur daaraysaan baan runtii aan leeyahay. Laakiin fikir wuxuu ahaa laga midaysnaa in afurkan loo sameeyo shacabka magaalada Jigjiga, gaar ahaan waddadan inta ku dhow ee ka soo qayb gali karaysay ee kulankan, ee ka soo bilowa fikirkan madaxweynaha ilaa maamulka magaalada Jigjiga. Arrin waxay ahayd laga midaysan yahay in la sameeyana laysku dhiirigelinayo oo xafiisba xafiiska kale uu ku dhiirigelinaya bay ahayd. Runtii arrinna lala daahay bay ahayd, laakiin aan rajaynaya inaan gebagaba fiican aan ku samaynay baan ayaan isleeyahay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.